Wafdi ballaadhan ay hogaaminayaan musharaxiinta kale ah Shacayb Muuse Allaale oo u taagan golaha deegaanka degmada Berbera iyo Samsam Maxamed Cige iyana u sharaxan golaha wakiilada, kuwaasi oo kormeer iyo safarro kala duwan ku gaalabixinaya deegaano ka tirsan gobolka Saaxil maalmihii u dambeeyey, ayaa lagu soo dhoweeyey deegaanka Laasa Dacwo oo ka tirsan isla gobolka Saaxil. Bulshada deegaankaasi ku dhaqan, waayeelka iyo waxgaradka iyo cuqaasha iyo bulshada kala duwan ee deegaanadaasi Laasa Dacwo ayaa gacmo furan iyo caleemo qoyan ku soo dhoweeyey wafdigan ay musharaxiinta horkacayaan. Ugu horreyn, markay gudaha magaalada soo gaadheen goobtii loo asteeyey inay ka qabsoonto munaasabadda, ayaa waxaa ka hadlay qaar ka mid ah odayaasha deegaanka, dhallinyarada iyo waxgaradka iyo haweenka, kuwaasi oo sheegay in iyagu markastaba ay diyaar u yihiin inay codkooda ku hubsadaan oo ay ku taageeraan Shucayb Muuse Allaale oo u taagan golaha deegaanka Berbera iyo Samsam Maxamed Cige iyana u sharaxan golaha wakiilada. Waxaanay sheegeen in deegaankani uu yahay mid hore uga sii tashaday cidday codkooda siinayaan, labadan musharaxna ay yihiin kuway fartooda u hibeeyeen.
Dardaarmayaa in badan baynu ragga soo dooranay, maantana waynu doornaa haweenka oo innagu aynu codkeena cuudeenna muujinaa oo aynu wax iska dhignaa. Innagu ilaa 60kii raggun baynu wadni. Doorasho walba innagumaa ka shaqayna, innaga iyo carruurteenna. Doorashada waxaa gala sanad walba codeeya waa haweenka iyo dhallinyarada. Haweenka iyo dhallinyarada waxaan leeyahay, maantana aynu cuuddeena muujinno, aynu ninka Samsam la sharaxaninaa. Shacayb Muusena waa nin dhallinyaro ah. Markaa dhallinyaradii haweenka maanta gamcays haysta, awalba gamcaynu haysanay, maanta aynu gamcays haysta.
Waxaan idiin sheegaynaa labadaa musharax, walaal reer Laasadacawow, inay isku sidkan yihiin horta, sidii horeba laydinku sheegay, waxaanay ka musharaxayn xisbiga xukuumiga ee Kulmiye.
Aad ba u mahadsantihiin heer Laasa Dawaco, sida fiicana u soo dhoweyseen labada musharax, Samsam Maxamed Cige iyo Shacayb Muuse Allaale. Anigana waxaan u malaynayaa hadda way garanaysaana way kande.
Intaasi kadib waxaa iyaguna goobta ka hadlay xubno ka mid ah wafdigii musharaxiinta, kuwaasoo uga mahadnaqay dadka deegaanka Laasa Dacawo siday ugu hagarbaxeen, caleemaha qoyanna ay ugu qaabileen iyo siday isu garab taageen musharaxiinta Shucayb Muuse Allaale iyo Samsam Maxamed Cige.
Quruxdiinaasu waxay noqonaysaa maalinta foodka ama mid run noqota oo lala laasaan u soo guuri ama qurux beena bay noqonaysaa. Ilaahay run ha ka dhigo, Ilaahay run ha ka dhigo.
Waxaannu leenahay, haddaan nahay wafdigan hoggaaminaya musharaxiinta ama gelbinaya, oo aan idinka doonaynaa in aa codka siisaan Samsam Maxamed Cige iyo Shucayb Muuse Allaale. Soo siin maysa?
Qabyaaladda intaa iska daysa, intaynu iska dayno, inantii Ciise Muuse ee soo baxday u horraysa ha noqoto, inankana annagaa ku filan.
Labadaa xildhibaan ee isku sidkan inaad u codaysaan oo aad si wacan ugu codaysaan.
Soo Samsam codka siin maysaan iyo Shacayb Muuse Allaale? Soo Shacayb Muuse Allaale iyo Samsam codka siin maysaan? Allaha idin shafro, Allaha.
Gebagabadii waxaa halkaasi ka hadlay musharaxiinta kale ah Shucayb Muuse Allaale oo u sharaxan golaha deegaanka Berbera iyo Samsam Maxamed Cige oo u sharaxan golaha wakiilada, kuwaasi oo uga mahadnaqay reer Laasa Dacawo siday taageerada mugga iyo miisaan kale ugu muujiyeen labadan musharax, ayna u dareensiiyeen inaan codkoodu meel kale u mari doonin. Waxaanay halkaasi kula dardaarmeen dadyowgii kala duwanaa ee munaasabadan ballaadhan ka soo qayb galay una taagnaa cadceedda siday wafdigani u qaabili lahaayeen uguna muujin lahaayeen taageeradoodu inay tahay mid ay iyaga siiyeen.
Hablaha mar hore inan maydaan dooran, inan maydaan dooran, maadaamaan ahay inantii u horraysay ee Laase iyo degaankan laga doorto. Wax haddii Ilaahay soo saaro, waxaan ka ilaalin doonaa dumarkaan, dhaliil ka ilaalin doonaa inaan la odhan dumarku waa bilaa macne. Waxaan doonayaa hablihiinnaa da'yartaa hadday doorataan een caqabaddaa u jiidhayaa eenu ragoo dhan isku soo laynay. Waxa nin sharaxan ee baarlamaan ee idiin yimaadaa aniga way wada necab yihiin. Maxay igu necab yihiin? Dumarnimaa laygu nacayaa, dumarnimaa laygu nacayaa. Midna waan idiin sheegayaa, kaaraha waa xafidsantiin oo waa ogtiin, ilaan dumarku waxa weeyaan ficil midhanoo hoostaynu ku haysanaa kaarihii. Shacayb baynu xafidaynaa. Shacayb waa imisa? 2 1 2 2 1 2 2 2 Sidaa qalbiga ugu haysta. Haddaa Shacayb codka siisaan, anigana codkaygu kor buu soo kacayaa. Aad iyo aad baan idiin jecelay.
Ereygan Laasa Dawaco la yidhaahdo, Dawaco waan beddelayaa, Laasa Barwaaqo ayaa maanta laga bilaabo lo odhanayaa. Laasa Barwaaqo ayaa maanta laga bilaabo ayaa loo bixinayaa, waayo Laasa Barwaaqo waxaan ugu dooray waa meesha aad aragtaan ee quruxda badan leh ee nimcada leh ee dalka laga waraabiyo. Inaa ogtihiin mooyaane, waxaa qudrad ka soo baxda maanta waa isha laga waraabiyo Laasa Barwaaqo.
Qoonmaal Islaam io Fatwa, ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.